Wacan daawadayaal, waa mar kale waraysiga toddobaadka. Waxaa marti igu ah gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga, safiirkii hore ee dalka Soomaaliya u joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sidoo kalena ahaa musharax u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cali Nuur America. Marka hore kusoo dhawo TV-ga Universal, Cali America. Marka xiga, dhowaan shir baad halkan ku yeelateen siyaasiyiin badan adinkoo ah oo joogay magaalada Nairobi. Marka maxay tahay horta ujeedada idin kulmisay, inkastoo xaaladda guud ee dalka looga hadlayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamdi, adiga Universal TV iyo cameramanka waa idin salaamaya, waana mahadsantihiin. Saa sheegtay, kulankaas wuxuu ahaa kulan iswaraysi oo aan isku wareysanaynay xaalka waddanka uu marayo. Waxaa ka soo wareegtay, saa ognahay, 2 sano iyo bilo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kadibna uu soo magacaabay, asna la ansixiyey, baarlamaanka laga ansixiyey, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxaan ka hadlaynay xaalka waddanka uu marayo, wixii qabsoomay, maxaana qabsoomin, iyo inaan talo usoo jeedino dowladda. Annaga waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo, ma ahayn badankeenna siyaasiyiin u yimid ama isku kulmay ama ku kulmay inay waddanka ama dowladda dumiyaan. Waxay naga ahayd keliya, maadaama aan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, siyaasiyiin, inaan ka hadalno waxa dhacay ee 2da sano soo dhaafay, dowladda meelaha ka gaabisay, iyo dabcan dowladda waxay qabatay inaan ka hadalno, laakiin aan talo u jeedino dowladda Soomaaliyeed.
Intiina badan waxaa ahaydeen mucaarad, dad xilal soo qabtay, kuwa hadda xilal hayaa isugu jirteen. Mucaaradaduna waxay micno leedahay marka wax lagu dhisaayo, wax lagu toosinayo. Maxaa is leedahay horta muddada dowladda ay jirtay, inkastoo hadda kala bar ay tahay, waxyaabahaasaa muuqdoo la qabtay oo dowladdii aad ku ammaan lahaydeen?
Dabcan hadda daan saa sheegana, mucaarad macnaheeda ma aha dumis, ma aha. Adduunka oo dhan dowlad kasto, wadamada galbeedka iyo Africa kulli, mucaarad iyo muxaafid way leeyihiin. Mucaaradka waxa waaye in dowladda waxay gaabisay iyo waxay qabatay la sheego. Annaga waan ku soo celinayaa, ma nihin, ma ahayn mucaarad wax duminayo dowladda. Madaxweynaha waa la doortay, 4 sano ayaa la doortay, 4tii sano inuu dhammaysto ayaan raalli ka nahay, laakiin waxyaabaha ku gaabiyey iyo dowladda gaabisay inaan sheegno ayaa waajibkeena tahay. Waxyaabaha ay sameeyeen ay guulaysteen oo ay ka mid tahay xagga mataqaana maaliyadda, waxaan dhihi karnaa waa ku ammaanan yihiin, laakiin waxyaabaha ka gaabiyeen waxaa ugu weyn xagga amni darada, waxaa ugu weyn waan dhihi karaa xagga siyaasadda arrimaha dibadda ay gaabiyeen, waxaa kaloo ugu weyn in dib heshiisiintii laga gaabiyey, gaar ahaan hadalkii u socday Soomaaliya iyo walaalaheena Somaliland.
Waxaad moodaa mar haddii dowladdu sideedaba ay 2 sano gaarto in dadka bannaanka ka jooga markaas dowladnimada ee shalay wax rabay ama hanka lahaa ay ula muuqato in la gaaray xilligii kambeynka, oo ood moodo inay ka hadlaan dhaliilaha dowladda, waxqabadkii looga fadhiyay, waxyaabaha markaas dowladda ay meelaha ay ka jilicsan tahay. Marka aad fiiriso dowladdan, maxaa is leedahay waxaasaa ugu dhib badan oo ahayd in la abaaro oo wax laga qabto?
Dabcan Xamdiyey, dowladda markii la doortay waxay mudan tahay in waqti la siiyo. Waxyaaba badan ayay ballan qaadeen oo ay ugu horeyso xagga amniga, la dagaalanka argagixisada, soo celinta kala dambeynta, isku xirka dowladda iyo mataqaanaa maamul goboleedyada inay xoojiso. Waxaas dhan way ka gaabisay. Anaga waxaan qabnaa oo aaminsannahay dowladda inay albaabada furto, dowladda inay albaabada u furto. Siyaasiyiin baa jira, siyaasiyiin oo waddanka mataqaanaa u dhashay, waddanka raba inay wax ka qabtaan. Aniga haddaan iska hadlo, dabcan hadda siyaasad ama mataqaanaa kursi doon maahi, kursi doon maahi, laakiin waxay dhibayo dhibka ku dhacayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada madaxa Soomaaliya Muqdisho, oo Xamdiya ognahay in bilihii u dambeeyey, sana u dambeeyey, caqabado badan ay la kulmeen, wadda xir, jidgoyso, dhagxaan lagu xiray waddooyinka. Taasna amni ma keenayso. Islaan maskiin ah oo waayeel ah oo ku iibsata shaah waddada geeskeeda, haddaan soo qaato Maka Almukarama oo kale, oo maalintaas waxay gaddo carruurta u geysa, haddii la yidhahdo 3 maalmood shaah ma iibin karto, wiilka casiyaha mataqaana kama shaqaysan karo, dukaaman ka furnaa meesha, haddii la yidhaahdo mataqaanaa dukaankiina waa xirayseen, dadka kuma imaan karaan, xaggee wax geeni, xaggee wax keenayaan dadka? In loo maciino waayo. Dowladda annaga talooyinka u hayno waxaa ka mid ah dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo canshuurta bixiya oo dowladda jecel in la ixtiraamo, la tixgeliyo, mataqaanaa amnigoodana si wanaagsan looga shaqeeyo. Dowladda waa inay la dhegeysataa, ay dhegeysataa dadka mataqaanaa odayaasha ah oo waxgaradka ah oo amniga ku xul dheer inay dhegeysto waaye. Macnaheeda ma aha in dadkaas shaqo la siiyo ama wax la siiyo, laakiin waa dad Soomaaliyeed.
Waxaa ka buuxa khibrad bay leeyihiin. In la dowladda dhegeysto ayaan ku talinahay anaga.
Waa gartay. Cali America, dowladdan dowladaha ka horreeyey, maqaamka Muqdishona dastuurkaa siinaya, hore looma qabanin. Maxay tahay dhaliisha gaarka dowladdan hadda culayska loogu saarayo?
Xaasha Allah, dowladihii ka horreeyena annaga waa ka hadalnay. Aniga gaar ahaan waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ku dhashay, ku barbaaray, mataqaanaa ku soo koray, wax ku bartay magaalada Muqdisho. Si gaar ah ayay ii taabanaysaa markaan arko in muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho 2 milyan barka kor u dhaafayo inaynan lahayn xuquuq, ay lahayn baarlamaanka, golaha shacabka ku lahayn, aqalka sare ay ku lahayn. Way taabanaysaa, way dhibaysaa dadkaas oo ah dadka ugu badan ee canshuurta bixiya. Canshuurtaas ay dowladda ku shaqayso dadka bixiyo waaye, xaq ay u leeyihiin inay helaan xaqa ay leeyihiin. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda, tii horena way ka gaabisay, tii ka soo horreysay way ka gaabisay. Mid kasta markay timaado waxay ballanqaadaa in ay maqaamkaas meel saarayso. Dowladda, baarlamaan gaar ahaan iyo dowladda dhexeba waxaa looga fadhiyaa in golaha wasiirada la geeyo, baarlamaanka la geeyo, la ansixiyo, madaxweynahana uu ka keeno digreeto, sababtoo ah xaq ay u leeyihiin inay isdoortaan. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir waxaa lagu samayn karaa haddii laga soo bilaabo waaxaha degmooyinka ilaa iyo gobernatoraha ama gobernatoraha gobolka in la doorto, dadka ay doortaan. Taas waxay keeni lahayd dowladdana ay fursad u siin lahayd in ay gobollada kale iyo degmooyin kale taas ka sameeyaan, dadka ay isdoortaan.
Marka laga soo tago dastuurka inuu siinayo, yaa laga rabaa horta inay u istaagaan dhismaha ama caasimadda maqaamkeeda inay hesho?
Dastuurka wuxuu dhigayaa waa marka hore waa inuu ka yimaadaa golaha wasiirada ka yimaadaa wey. Wasiirka shaqada kule inuu keenaa sharcigaas oo soo dhammaystiraa, golaha wasiirada ay ka hadlaan, golaha wasiirada kadibna ay ka doodaan, ay ansixiyaan hadduu sax yahay, si fiican loo soo sameeyey, kadibna ay geeyaan baarlamaanka, baarlamaanka ka doodaa, asna ansixiya, kadibna digreeto ku saara madaxweynaha.
Waa gartay. Safir, shirkiinnii wixii ka dambeeyay halkan aad ku qabateen oo dowladda dhaliilaheeda aad ku sheegayseen, sidoo kale magaalada Muqdishona waxaa gaaray madaxweynayaashii hore, iyagana way ka hadlayeen aragtida ay ka qabaan iyo Xamar sida rajada maanta ay tahay. Maxaa la isdhihi karaa xilligan kusoo wada beegay?
Waxaa ku soo beegay waddanka siyaasaddu aad u sii xumaanayso, waxaa ku soo beegay amniga xumaanaya, waxaa ku soo beegay in dowladda iyo maamul goboleedyada ay wada shaqayntooda ay xumaatay. Intaas ayaa isbeegsatay. Taa waxay keentay dadka inay hadlaan. Waxaa waaye 2 sano ka badan baa la aamusnaa, dowladda waqti baa la siiyey 2 sano iyo ka badan, wixii ay ballan qaaday waxyaaba badan ay ka qaban weyday. Marka dadka siyaasiyiinta ah inay hadlaan, ay sheegaan, qalad maaha. Adduunka dhan baa la mucaaradaa ama la sheegaa dowladda waxay gaabisay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, annaga nagama ahayn dowladda mataqaanaa rida ama wax kale ma ahayn. Waxay naga tahay keliya dowladda inay issaxdo, wax ka qaldan ee saxdo, istoosiso, waqtigeedana dhamaysta, insha Allah.
Waa gartay. Adi hadda xisbiyaad leedahay, waddankana xisbiyaa ka jiro. Marka la fiiriyo, ma kula tahay xisbiyada jiro inaad buuxin kartaan horta maqaamkii xisbi lahaa? Maxamed Nuur Cali America waa guddoomiyaha xisbiga, yaa kaloo kugu heliya horta adi, mise nin keligii socdaa tahay?
Xisbigayga waxaan leenahay anaga guddiga waxaan leenahay oo saadkaa leenahay, gudoomiye ku-xigeen ayaan leeyahay. Weliba waxaan ku faraxsanahay in gabar ama haween Soomaaliyeed ay gudoomiye ku-xigeen ay tahay. Waxaan leenahay mataqaanaa taageerayaal fara badan leenahay. Waxyaabaha dowladda ku gaabaysa waxaa kaloo ka mid ah, waxyaabaha laga rabo xisbiyada waxaa ka mid ah inay gobollada xafiis ka furtaan, maadaama dowladda dhexe iyo gobollada aynan xiriir fiican ka dhexaynin. Xisbiyo ayaa isku dayay inay ka furtaan xafiisyo gobollada, waa loo diiday. Yaa mas-uulka ah way? Taa waxay keenaysaa hadda anaga aaminsannahay waddankii oo aan wada xoreysnayn, waddanka oo aanan gacanta lagu wada haynin, in xisbi iyo laysku dooran karin. Laakiin dowladda, madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in doorashada soo socoto ay ku dhici doonto hal qof iyo hal cod, laakiin saasaanteeda iyo waddadeeda laguma taagno. Laakiin waxa wanaagsan waaye dadka ay rabaan inay sameeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo hadal ka soo yeeray maalin dhaweyto madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Deni, oo u yeeray ama gol u dhigay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inay ku kulmaan Garowe, Puntland. Waa soo dhoweynayaa. Waxay bilaa u tahay waa hadal u furmi doona dowladda iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxaan rajeynaya inay wax fiican ka soo baxaan.
Sidee kula tahay in la isugu keeni karo wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, maadaama dowladda federaalka ay ka tirsan yihiin, aadna moodo in laftirkooda ay ku feer ordayaan dowladdii?
Maasha Allah, ayagana maamul goboleedyada waxaan ugu baaqi lahaa, maadaama ay yihiin maamul goboleedyo dowladda dhexe inay ka dambeeyaan, ayna say sheegeenna ayagana aaminsanahay inay aaminsan yihiin inay dowladda dhexe ka tirsan yihiin. Dowladda dhexena waxaa la rabaa in ayagana ay maamul goboleedyada ay la hadlaan, soo dhoweeyaan, ka dhexeysa wada shaqeyn. Taa waxay keenaysaa waddanka inuu horumaro. Haddii kale isqabsigan iyo waxaa hoos ka baxaya oo dhib ka imaanaya, maxaa la dhahaa, amniga ayaa aad u xumaanaya.
Cali America, markaa hadda fiiriso xisbiyaa tihiin, gudoomiye xisbiyaa tahay, xisbiyo badanaa jiro, xisbiyadan faraha badan, shuruucda xisbiyada markaad fiiriso, ma jira horta bisayl hadda xisbi loo diyaarsan yahay?
Waxaa la yidhi 1 milyan waxaa ka bilowdaa kow, wax kasta bilaaw leeyihiin. Waxaan aaminsanahay in waddadii toosnayd hadda anaga aan ma taqaannaa aan saaranahay. Waxaan aaminsanahay in xisbiyadan ay bilaaw u tahay in Soomaaliya ay gaarto dimuqraadiyad, gaarto inay gaarto in hal qof hal cod dadka ay ku doortaan, dadka inay ku doortaan xisbiyo. Waxaan ugu dambeysay lixdameeyadan ugu dambeysay xisbiyadan faraha badan leh. Dabcan kulligood aan waxaan aaminsanahay inaynan mataqaan marka la gaaro doorashada aynan ordi doonin. Waxaa dhici doonta si hadda ay u dhaceenba in xisbiyada badankooda ay mido, kuwa isku fikradda ah ay midoobi doonaan, kadibna hal mataqaan saddex ama afar xisbi ay soo bixi doonaan, kuwaas oo ah kuwo ay ka kooban yihiin xisbiyo fara badan.
Marka hadda la fiiriyo mucaaradka, adiguba waa ka mid tahay, inkastoo xisbi tahay, dadka haddana dowladda dhaliilaheeda markasta ka hadlaa ka mid tahay. Ma la dhihi karaa 2 sano haddii la gaaray waxaa idiin muuqata xilli campaign inaad soo hor dhacaysaan oo deg deg idinku jiro, weli aan la gaarin xilligii campaignka la samayn lahaa?
Maasha Allah, tantii ka horeysay saan oo kale ayaan u shiri jirnay, saan oo kale ayaan u ahayn ma taqaannaa dad siyaasiyiin oo ka hadla dowladdu waxay gaabisay. Dabcan waxay ku guuleystay ama waxay wanaagga samaysana waa sheegnaa, dhaliilahana waa sheegaynaa. Campaign-na nagama aha, laakiin dhibka ayaa hadda batay, dhibka ayaa batay. Xilli waxaa la gaaray dadka aanan ka aamusi karin dhibkaasna dowladda. Hadda waxaan kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo hadalkii maalidii ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Daar Maxamuud Gele oo yidhi in dowladda ay hadeertaan bilaabi doonto inay la hadasho siyaasiyiinta, albaabada furi doonto.
Shalay musharaxa ahayd, waa tartamaysay, Farmaajo la tartamaysay, musharaxiintiini la tartamayo adigaba aad qayb ka tahay. Dowladda ma la fariisateen? Wax tala ah ma siiseen? Ma wada hadasheen? Horta xiriir ma leedihiin?
Madaxweyne Farmaajo isguri baa ahayn, musharaxiintii waxaan ahayn oo waagaas la baxay isbeddel samaynta oo ma taqaannaa ku midaysnaa dowladdii markaa jirtay, aan ku raacsaneen siyaasaddeedii. Dabcan qof naga tirsan ayaa soo baxay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha. Hadda dib uguma laabanayo, laakiin anaga waxaan filaynay in dadka uu la hadlo, uu dhegeysto. Laakiin hadda waxaan rajeynayaa hadalka ka soo yeeraya dowladdiisa in haddeertaan albaabada furi doono. Macnaheeda ma aha haddaan dhahno madaxweynuhu wana maqli waaye inaan ka rabnay inuu kursina siiyo, inaan ka rabnay inuu meel noo magacaabo ma ahayn. Laakiin maadaama aan siyaasiyiin nahay, waddankana aan wax ku leenahay, in taladeena dhegeysto. Annaga keliya maaha, siyaasiyiinta kaloo fara badan, kuwa mucaaradka ah, maxaafidka la wada dhegeysto ayay ku fiican tahay, waddankan hore u soconaya.
Safiir, maalin dhaweyto hadalladiina waxaa ka mid ahaa aad shirayseen in isbeddel loo baahan yahay, xukuumaddii wax laga bedelo, ra'iisul wasaarihi haddii ay macquul tahay xilka laga qaado, mid kale lagu bedelo. Huwantiina aan wada socotay inaad un mucaarad ka simantihiin ma ogiye, wada shaqayn gaar oo idinka dhexaysa, dad danle oo isku yimaada ahaydeen. Maanta hadday dhacdo ra'iisul wasaaraha inta laga qaada la yiraahdo qofkan saddex, xataa qof aad ku midaysantihiin ma jiro, maxaa soo kordhaya in qof laga qaado, qof la keeno?
Horta xasha Allah, tore wasaaraha keenistiisa iyo ridadiisa annaga shaqa kuma lihin, annaga shala ma keenin, annagana maanta ma ridi karno, mana ridayno. Madaxweynaha iyo baarlamaanka ayuu u yaallaa. Laakiin maadaama 2 sano iyo xoogaa bilo ay dowladda soo shaqaynaysay ay ka gaabisay waxyaaba badan ay u horeyso amniga, dowladda inay isbeddel ku dhacdo waa waajib. Annaga ma dhaheyno madaxweynaha ha dhaco, madaxweynaha ha rido, ma dhaheyno. 4 sano ayaa la doortay, laakiin waa in isbeddel lagu sameeyaa hay'adaha amniga oo kale, waa in lagu sameeyaa ciddii shaqayn weyso. Hadda waxaa dhacday maalin dhaweyto Sri Lanka ayaa waxaa ka dhacay ma taqaannaa qarax aad u weyn oo dad badan ku dhinteen. Isla maalintii ku xigta aan rajeynaya inay ahayd waxaa iscasilay wasiirkii difaaca, waxaa iscasilay ninkii amniga u qaabilsanaa, sababtoo ah wuxuu ku feelgaroobay ama ku gaabiyey amniga ayuu sugi waayay. Waxaa la rabaa dadka in haddii wixii aad qaban weyday ma taqaannaa inaad banaysid, cid kale oo taqaano la magacaaba. Laakiin amnigaa xumaaday, qaraxyaa waa sii socda, dhagaxaa la keenay, dhagax amni ma keenayo. Mid kale, dowladda waxay gaabisay dadka. Haddaan ka hadlo Muqdisho kale, waa magaalada Soomaaliya, waa meesha dadka ugu badan yihiin ee degan yihiin, waa golka ugu badan yihiin, waa dadka iyo ayaga waxaa la rabaa inay mataqaana wada shaqeyn ka dhexeyso. Waa Laakiin dadka haddaad caburisid oo aad dhibtid oo aad ma taqaannaa mar kastoo ay qarax ku jiraan, ma taqaannaa Ilaahay ayaa ku cadaabaya. Marka dowladda waxaan rajeynayaa inay dadka la shaqeeyaan, dadkoodana ay dadka canshuurta bixiya gaar ahaanba ay weliba ay u turaan.
Waa gartay. Safiir, waxaa tiri magaalada Muqdisho aan ku dhashay, waa ku koro, waxbaan ku bartay, waa ku soo barbaaray. Dal walba, deegaan walba dadkiisaa dhiso uu istaago. Inkastoo caasimadii tahay Soomaaliya o dhan ay ka dhexayso, haddana Ilaahay dad buu ku beeray, xaquuqay leeyihiin. Ku dhawaad 3 milyan oo dadaa ku nool. Ma is leedahay horta waxaa ka gaabiyey siyaasiyiinta adiga aad ka mid ahay deegaanka soo jeeday?
Saa u gaabin. Hadda anaa ka hadlay, waxaan dhowayaa dadka xaqooda hadlaysaa dhowayaa. Markastaa sheegnaa anaga dowladdaa ka dambeena meesha hadda moogtahay mooryaan nin walba shaqeyn karo. Dowlad baa jirta, madaxweynaha la doortay, ra'iisul wasaaraha joogo, wasiiraha joogaan, baarlamaan baa jira, gudoomiye gobol baa jooga meesha oo la magacaabay. Ayagaa la rabaa aan leenahay war dadka dowladdu way rabaan. Shalayto markii la dooranayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha, habeenkii waa wada ogaadeen dadka soo baxay xabadaha riday oo habeenkii 6 saac socday waxaa u badnaa dadka reer Muqdisho. Maxay u sameeyeen? Dowlad jecel ayay ka tahay. Dadka saas ah oo canshuurta bixiya dowladdooda raba in la caburiyo xaq maaha. Waxaan leenahay dowladda dadkiina idin jecel, dowladda jecel oo ma taqaannaa idin raba xaqooda siiya, dhib maaha. Ma taqaannaa ha is doortaan, ha laga bilaabo Muqdisho si gobollada kalena ay u bilaawto in la is doorto. Laakiin mar kasto qof baa lasoo magacaabaya, lasoo magacaabaya, aniga inay tahay xal ilmaha.
Xisbiyo badanaa ka dhisan magaaladii wadankii Soomaaliya, oo xisbiyaha dadku waxaad moodaa in hadda loo wada guuray oo 4.5 dhinacaas xoogaa looga durkaayo. Xisbiyada laftirkooda waxaa lagu tilmaamaa 4.5 waa magacii loo bedelay inaysan waxba dhaamin, oo xisbi kasta uun beel ay ku midaysan tahay. Iyada laftirkeeda see dadka uga qancinaysiin?
Aniga waxaan ahay, waan xaqiijinayaa inaan ka soo horjeedo 100% 4.5. Qof adiga kula mid ah uu ma taqaannaa in la yidhaahdo waa nus, xasha Allah, waa qalad. Waa cuqubadahan haysto ay ka mid tahay inaan ka baxno. Waa wax fiican waaye in loo gudbiyo xisbiyo, xisbiyadaas oo ma taqaannaa Soomaali dhan ay ku midaysan yihiin in loo gudbiyo ayaan aaminsanahay. 4.5 na xal maaha.
Shalay safiira ahayd, madaxweyne u sharaxdan oo u tartanto oo kursi madaxtinimaa rabtay. Ujeedadaada ma waxay ahayd siyaasadda ha ka dhex bixin oo cala America weliba waa joogaa online inaad tahay, mise xilka madaxtinimada way kaa go'nayd? Haddase maxaa qorshahaagu yahay?
Xasha Allah, arrintaa waaye. Alxamdulilah, ilaa iyo 8 sano ku dhowaad aan safiir soo ahaa oo waddanka usoo shaqeynayay. Haddaan taariikhda dib ugu laabto, anoo yar ayaa Maraykanka aaday 1980-kii, 85-tii jaamacad dhameeyey. Aabihii Allah naxariisto wuxuu aaminsanaa in waddanka aan kusoo laabto. Wuxuu yidhi waddanka aa wax ka baratay, lacagtii canshuurta dadka ayaa wax kusoo baratay, waxaa kasoo baratay dibadda, waa inaad soo laabataa. 86-dii waddanka kusoo laabtay. Xamar baan imid, banka dhex ka shaqayn jiray, waddankaan joogay. Kadibna safiir baa noqday. Alxamdulilah, inaan waddanka waxaan aaminsanaa inaan madaxweyne noqon karo, ilaa hadduu aaminsanahay. Fikradahan qabay iyo kulli in dadka ay dooran karaan ayaan aaminsanahay, haddaan aaminsanahay. Laakiin Soomaaliya waa ognahay doorasho hal qof iyo hal cod ah weli lama gaarin. Waxaa waxa doortay baarlamaan bay ahayd. Alxamdulilah, aniga leema dooran, qofkaa la doortay madaxweyne Maxamed Cabdi Farmaajo la doortay, wuu joogaa, waa taageernay, weli waa taageersannahay. Laakiin waxyaabaha ku gaabiye waa sheegaynaa. Aniga shakhsi ahaanteyda hadda guddoomiye xisbi baan ahay, xisbiyada badan baan ku biri doonaa. Markii la gaaro doorashooyinka ayaan sheegi doonaa inaan u ordaa madaxweynimo iyo in kale, insha Allah.
Inaad tartan galaysiin kale.
Insha Allah.
Tartanka laakiin Soomaaliya kama marna inuu qofka dhaqaalaha markaas hayo ama dowlado kale ku tiirsanow, laakiin doorashada Soomaaliya aasaaskeeda kama marna dhaqaalaha. Ma kuu qorshaysan tahay dhaqaalahaas? Ma diyaarisay mise waa ka gaabisay markaanoo musharax ma tihid?
2016-kii waxyaabihii aan sheegayay oo media ka sheegay, idinkaba waa joogteen, oo aan ka hadlay, waxay ahayd musuq maasuq inaan raalli ka ahayn, inaanan hal shilin ku bixin doonin in cod aniga aan ku helo. Haddii lay dooranayo waa in lagu doortaa khibraddayda, wanaaggeyga, fikraddayda aan muujiyey waddanka inaan ku hagi doono in lagu doorto. Laakiin lacag inaan bixiyo ilaa hadduu aaminsanahay mana ku bixinayo. Haddaan la doorana raalli baan ka ahay.
Waxaa jirta xilli kambeynkii hore markii aad ku jirtay aad gobollada dhan maraysay oo barnaamij socdaalka nabadda u bixisay oo ilaa iyo dibadaha aad soo martay. Marka la fiiriyo waqtiga badanood gelisay, dhaqaalaha fara badanoo aad gelisay, kambeynka ay qayb ka ahayd. Dadka wax dooranayana ma ahayn dadka markaas ama xafladaha camira ama markaas jooga gobollada.
Codka xildhibaanada laga rabay, maxaa ma isleedahay xilligaas xoogaa waa hareer martay meesha aad wax ka raadin lahayd?
Insha Allah, socdaalkii nabadda socdaal wuxuu ahaa oo aad u wanaagsan oo nolosheeda aniga aan qabo inay wax wanaagsan aan sameeyey. Qarash aniga iga baxayna ma jirin. Diyaarada waxaan raacay keliya maaha, inta kale marti waxaan u ahaa maamul goboleeda ayaa soo dhaweeyeen, waan u mahad celinaa, iyo dadweynaha oo rabay dhegeysanayay ayaan u mahad celinayaa. Wax qarash iga baxa male, laakiin wuxuu ahaa socdaal loo baahnaa waddanka inaan ku maro, gaari aan ku maro, wax fiican bahayd.
Safir, markaa hadda fiiriso amniga dalka, dowladnimada waxaa aasaas u ah amniga. Qof kasta hadduu ammaan helo asaa shaqaysanaya, adeegana meel kastuu gaari lahaa. Intaanba la gaarin deegaanada aan dowladda gacanta aysan ku hayno oo ay shabaabku joogaan, haddana gudihii magaaladii Muqdisho caasimadii ah oo wejigii dowladnimada laga arkaayo ah, cabsi badan oo ammaankaa ka jirto. Iyada laftirkeeda maxaa isleedahay khaladaadkaasaa jiro, maxayse kula too lagu sixi karaa?
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mahad aan soo koobi karin, ciidanka Soomaaliyeed, amniga kulli aan isku dare, nabad sugidda iyo xoogga iyo booliiska oo har iyo habeen u taagan difaaca waddanka. Ilaahay ka sokoona ayaga hadda lagu joogo mataqaanaa waddanka Soomaaliya iyo magaalada Muqdishoba, iyagoo aan ognahay inay ku shaqeeyaan dhibaato fara badan, lacagta la siiyana marmar ayna helin, marna ay helaan. Waa u mahad celinayaa. Amniga aniga waxaan qabaa in dowladda ay sameyso guddi, guddi amni ah tala ka bixiya. Hadda aniga amniga ma dhahayo waxaan ku ahay mataqaanaa khibrad baan ku leeyahay, laakiin dad waxaa jira aniga iga khibradsan oo ku takhasusay, soo bartay, ku soo shaqayn jiray oo odayaal ah, in loo yeero, la dhegeysto, bal maxaa qaldan, maxaan samayn karnaa. Waxaan aaminsanahay inay talooyin fiican ka bixin karaan magaalada Muqdisho gaar ahaanna. Waxaan aaminsanahay dadka haddii loo sameeyo waxaa loo yaqaan neighborhood watch ama dirseynta, in mar baa la bilaabay, in la xoojiyaan qabaa, dadka la dhiirigeliyo, la dhaho shan xaafadaha, shan guri ama 7 guri la yidhahdo is ilaaliya, qas la siiyo, ay soo sheegaan waxay arkaan. Taa waxay isku xidhaysaa gobolkii iyo dowladdii iyo dadweynihii. Dadweynahana mataqaana way soo dhaweynayaan, laakiin dhagaxaan dhiga, luug kastaan ka xira, mataqaana qofka xanuunsan oo ambulance saaran ma mari karo meesha, kala wareeg, tala fiican maaha. Waxbay ku socon waayeen in la soxo waayo. Haddaad gaari wadatid oo aad waddo maraysid oo aad derbi ku timaadid, aqliga saliimka wuxuu ku siinayaa derbiga inaad ka leexatid, laakiin derbigan ayaan ku sii aadaya, waan ku soconayaa, waxaa wax saxa maaha. Marka waxaan qabaa dowladda kula talin lahaa inay arrintaas ay khubaro u yeerto Soomaaliyeed ayaa buuxaan dibadda iyo gudahaba, la dhegeysto. Waxaan aaminsanahay in wax fiican ka soo baxeen.
Marka laga soo tago xilliyada aad shaqada ku jirto ama intaad xilka haysay, maxaad ku waqtiyada maxaad ku lumisaa, ku maarowdaay, waqtigaaga aad ku qaadataa?
Aniga hadda waxyaabaha u badan hadda aan sameynayay sanada u dambeeyay waxay ahayd arrimaha mucaawanada ayaa xoog saaraa. Ceelal iyo iskuul ayaan furay. Mataqaanaa ceelal badan hadda taan waa qoday. Aniga keligay maaha, aniga iyo carruurteeda ayaa mataqaanaa gacan iga siiyey. Wax kale ma aha, ani waalidkay, hooyadii, aabbahay, Allah naxariisto, ayaa igu soo barbaariyey in dadka la caawino, dadka mataqaanaa oo baahan oo wax u baahan in la caawino. Marka anaa soo bilaabay. Hadda ilmahayga alxamdulillah carruurtay way weynaadeen, ayaga ayaa hadda ku bilaabay, ayaga ayaa hadda wado. Iskuulka hadda aan sheegayo oo gabadheeda ugu magacdar Yaasmiin la yidhaahdo, 200 arday aa dhigata, lacag la'aan bay ku dhigtaan. Anaa marka hore bixin jiray qarashka iyo macallimiinta, hadda ilaah mahadis kale ilmahayga ayaa bixiya. Wuxuu ku yaallaa Xamar banaankeeda, meel la yidhahdo Ceel Cirfid. Ceel baa ka qodan, ceelkana dadka lacag la'aan bay ku cabaan. Waxaa kaloo hadda ka dhisnay MCH oo mataqaana haweenka iyo dadka dhibaataysan lagu caawino, kulli waa lacag la'aan wey. Marka alxamdulilah.
Shalay Nairobi waxaad joogtay adigoo safiir ah, 8 sanaad calan laheedoo safiir ahayd. Safiirku waa madaxweyne u matalaya waddankiisii. Hadda adigoo shaksiyaa jooga, maxaa dareenkaaga isbeddela u dhexeeya?
Xashaala, aniga markaa safiirka ahaa, hadda isma ammaanayo, qof shakhsi caadi ayaa ahaan jiray, dadkii waa ku dhex jiray, sidii ayaan ugu dhex jiraa, islama weyni. Waxa weye xilka wuu yimaadaa, wuu baxaa, laakiin qofka ayaa joogaya. Marka haddii aad isweynaysid ama aad kibir ku soo joogtay, waxa waaye waa laga arkayaa. Marka aniga xasha Allah sidii shalay aan ahaa ayaan ahaa, xil laakiin ma hayo.
Caliow, inkastoo oo hadda aadan Xildhibaanadii iyo ka mid ahayn iyo wasiiradii soo maray waddankan, haddana nin siyaasi oo safiiraad ahayd. Markaad fiiriso dowladdan, ra-iisul wasaaraheedii iyo dowladdii madaxweynihii way wada socdaan. Waxaa laga yaabaa laba saddex mar xilligan oo kale in la bedeli jiray, inkastoo Cali Geediba xilligan in ka badan uu joogay oo uu yahay ninkii ugu waqtiga dheeraa. Maxaa is leedahay, maxaa laga baran karaa horta wadajirka labada qof ee ugu sarreysa waddanka, wada shaqayntooda maxay faa'iido leedahay?
Faa'iida leedahay, madaxweynaha markii la doorto, dabcan isaga ayaa proposal keenaya ama keenayo ra-iisul wasaaraha uu aaminsan yahay inuu la shaqeyn karo, ra-iisul wasaaraha uu aaminsan yahay inuu dowlad golo wasiir fiican keeni karo. Dabcan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ra-iisul wasaare Xasan Kheyre ayuu keenay, baarlamaankana si aqlabiyad ayuu ku ansixiyey. Laakiin waxa weeye markii ay dhibaatooyin yimaadaan, waxaa la rabaa in ay gartaan in isbeddel ay sameeyaan. Haddaa saan sheega waaye, hadduu dhib yimaado sabab ayaa keentay. Hadda ma dhahay aniga hebel, wasiir hebel iyo wasiir hebel ayaa wax qaban waaye, laakiin wasaaraddii ama wixii wax ay u suurtoobi weyday waa in dowladda ay ka fikirtaa, ay ka hadashaa, wax la bedelaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha, madaxweyne inay wada joogaan, xashaalillah, wada shaqeeyaan, waa wax fiican.
Hadda bishii Ramadaanka fooda nagu soo hayso, waxaadna tiri waxaan ka shaqeeyaa dhanka khayryada iyo dadka gargaarkooda. Xilligaasoo kaleetana waa xilliga ugu wanaagsan ee dadka la kaalmeeyo. Iyaga laftirkooda maxaad ummadda islaamka ah tala siin lahayd? Maxaase adiga kaaga qorshaysan shakhsi ahaan?
Xashaalillah, marka hore bisha hadda Shacbaan ku jirnaa oo dhammaanayso, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa in la iscafiyo. Anaa iska bilaabayo, haddii jiraan dad aan wax ku geystay inay cafiyaan, cafis iyo saamax. Waa bishii la iscafina waaye. Alxamdulilah, waxaan u soo aadan maalmo kadib bisha barakeysan ee Ramadaan. Saasoo kale dadka waxaan ugu baaqi lahaa in la iskaalmeeyo. Dad badan waxaa jira oo u baahan kaalmo oo aan haysanin waxay ku afuraan bishaas Ramadaan. Xamar oo kale, magaalada Soomaaliya, magaalada madaxa Soomaaliya Muqdisho, waxaa degan dad badan, dad badan oo barakacyaal ah oo ku nool meelo mataqaanaa oo Xamar ku yaalaan. Dadkaas in gacan la siiyo, la taageero, la siiyo waxay ku afuraan. Aniga xaashaallah, aniga iyo reerkeyga waxaan ballan qaadnay inaan Soomaaliya gudaheeda dad badan aan ka siinayno mataqaanaa afur, aan afurin doono la yidhaahdo. Marka ummadda Soomaaliyeed ciddii awoodda meel kasta ay joogaan waxaan ka codsan lahaa in la istaageero, ilaahayna aan barino, ilaahayna oo noo kaalmeeyo insha Allah.
Maxaa tala ahood siinaysaa dowladda Soomaaliya ood leedahay taladaasaan ku biirin lahaa haddii ay qaadanayso?
Dowladda Soomaaliyeed mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo, annaga waxaan nahay inaan wax toosino ayaan u hadlaynaa, wax dumis nagama aha, xil ma doonayno, ummaddaas ayaan u turaynaa iyo nafteennaba. Talada dowladda ay ka timid waan soo dhaweynaynaa, albaabada ee furtay siyaasiyiinta inay dhegaysato. Waxaan rajeynayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo yeero siyaasiyiinta oo mataqaanaa dadka waxgaradka ah, dowladda ay dhegaysato. Waxaan aaminsanahay inay wax fiican ka soo baxayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Nuur Cali America ayuu ahaa, gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga, ahaana safiirkii hore ee dalka Kenya oo waraysiga toddobaadka marti igu ahaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa, ambasadore, waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waa mahadsan tahay mar labaad.